Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media. Caalamka oo dhan daawadayaal aan idinka keeni jirnay wararka ugu dambeeya ee iyo falanqeymaha. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn dalka Hindiya oo soo bandhigay islamarkaana sheegay inay si rasmi ah usoo bandhigeen markab ay ku sameeyeen gudaha dalkaasi oo ah xambaare ama gujis hubka nuclearka iyo diyaaradaha qaada oo nuclearka tuuraha, iyo ra-iisul wasaare Modi oo digniin u diray dalal ugu yeedhay cadowga ku hareereysan dalkiisa. Dagaal culus ayaa dalka Yaman magaalada Xudeyd ka soconaya, kaasoo haatan u eg in gacmaha la isla tegay kadib markii qaybo kamid magaalada ay haatan cagta dhigeen ciidamada qalabka sidee dalkaasi Yeman oo kaashanaya kuwa Carbeed. Falanqeyn xoogan ayaan sidoo kale idinka haynaa dagaalkan Yeman iyo weliba sababta haatan loo soo dedejiyey iyo waxa marka haatan Sacuudigu uu doonayay. Dalka Sacuudiguna waxaa goordhaweeta uu ku dhawaaqay in uu daha u furay ama daha furayo barnaamij dhinaca tabarta nuclearka ah oo laga furayo magaalada Riyaad, magaalada loo yaqaano magaalada Boqor Cabdilcasiis. Ayaad ku maqli doontaan qodobadaas iyo kuwo kale aan idiin haynaa. Waa barnaamijkeeni falanqeynta dunida warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Waa 6dii November 2018, waa maalinimo Talaada ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh reer Kismaayo, haddii Alla idmo berri oo Arbacaha 10 saac oo galabnimo, haddii Alla idmo, waxaa isgoyska Argada ayaa kaamarada Horfadhi Media dhex taalla, iyadoo halkaasi ay ku casuuman yihiin dhammaan daawadayaasheena inta soo gaari karta iyo inta haaba karta. Dabcan daawadayaal, waxaa laydinka baahan yahay inaad la xidhiidhaan daadihiyayaasha barnaamijka Cabdiraxmaan Caydiid iyo Mustafa Maxamed Cabdilaahi, oo labadooda lambar halkaa idinka muuqdaan, idinkoo wici kara islamarkaana halkaasi iska ballansan kara si aad halkaasi kaamarada idin dhex taalo. Innagoo mar walba jecel inaan daawadayaasheena qeybta Facebook mar walba nagala soo xidhiidha ee aad ugu sugan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyo weliba daawadayaal kale magaalooyinka kale ee Soomaalida oo dhan nagala soo xidhiidhaya. Waxaan runtii jeclaan lahaa inaan magaalo kastaba kamarada dhex geyno. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed sida ay ugu riyaaqsan yihiin wararka caalamiga iyo sida ay tartanka ugu jiraan inay uga soo qayb qaataan magaalo kastana heerka ay ka marso wacaalaha adduunka ay u muujisee. Haddii Alla idmo berri baa inoo ballana, haddii Ilaahay qadarta inoo nafta inoo daayana, waxaan rajeynayaa inaad si buuxda uga soo qayb qaadan doontaan daawadayaasha reer Kismaayo, oo runtii kaamaradu ay Arbacada beriya galabnimadeeda 4ta galabnimo ama 10ka saaci galabnimo ay idii taallo Argada, isgoyska Argada. Lambaradaas halka ku qoran ayaad kala xidhiiri doontaan wararka warbixina dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Dalka Maraykanka ayaa waxaa haatan maanta doorashada loo yaqaano doorashada xilliga dhexe ama midterm electionka looga dareeray magaalooyinka 50ka state ka kooban. Waxaa leeyahay dalka oo 50 state ka kooban, balse boqolaal magaalo ayuu ka kooban yahay dalku, ayaa gebi ahaanba looga dareeray doorashada, iyadoo codaynta loo yaqaano codaynta hordhaca ah ee dalkaasi ay noqotay mid ka mid a codaynihii ugu waaweynaa abid ee dadku ay ka qayb qaataan. Ilaa hadeertana dad ku dhow 40 milyan oo ruux ayaa la sheegay inay codaynta hordhaca ah ay ka qayb qaateen ee toddobaadkan hore soo idlaatay, iyadoo maanta ay kama damays tahayna doorashada looga wada dareeray dalka oo dhan, iyada oo haatan ay u muuqato doorashada mid ka mid ah kuwii ugu xiisaha badnaa ee dalka soo maray islamarkaana ugu xamaasada kulula. Ayaa madaxweyne Donald Trump iyo xisbigiisa Jamhuurigu waxay isku dayayaan in ay adkaystaan islamarkaana ay cagaha dhulka ku hayaan oo ay ugu yaraan aqalada dalkaasi ay qaar badbaadsadaan. Inta badanna xukunka sarsare ee dalkaasi, hadday tahay gobernatorayaasha maamul goboleedada ama gobolada, hadday tahay Aqalka Cad, aqalka Senatka, aqalka Congresska iyo weliba maxkamadda Supreme Courtka, dhammaanba waxaa halabsaday oo gacanta ku haya Jamhuuriyiinta oo haatan si xoogan u tiqintiqeeyey kooxaha liberalka la yidhaahdo ama kuwa markaasi bidixda ee qunyar socodka. Haatanna waxaa la sheegayaa wararka hordhaca ah ee ilaa iyo hadeer saadaalaha ay ka bixinayaan warbaahinta waaweyn ee dalka Maraykanka oo iyadu dhex gasha xilligan oo kale doorashooyinka iyo sida codaynta goboladu ay yihiin, ayaa waxaa muuqata in 39 gobol la kala dooranayo guddoomiyaashooda, taasna ay u muuqata baa laleeyahay hadeer inay u janjeeri doonto baa xagga Jamhuuriyiinta, walow ay la sheegaya in gobolada isbedbedela ee islamarkaana lagu ciyaaro ciyaarta siyaasadeed ee dalka Maraykankana mar walba wax ka bedela ay ka mid yihiin gobolka koonfurta ku yaala ee Florida iyo gobolka bartamaha ee Ohio ay u muuqdaan in laga tiqintiqeenayo haatan Jamhuuriga. Haddii Jamhuuriga labada gobol lagaga guuleysto oo gobernatorayaasha iyo weliba aqalka wakiilada lagaga guuleysto, taas waxay calaamad inaga siinaysaa siday u ekaa doonto 2 sano kadib doorashada madaxtooyada ee dalka Maraykanka. Waxa ay wararku sheegayaan in haatan dimuqraadiyiintu ay xaqiijiyeen inay la wareegi doonaan aqalka Congresska, halka aqalka Senatka ee odayaasha ee 100ka oday ah oo isagu awood badan runtii marka labada aqalba ma kala dhacaan marmarka qaarkood, gaar ahaan dhinaca siyaasadda, iyo waxay ku kala duwan yihiin dhinaca arrimaha gudaha. Inta badan arrimaha gudaha iyo hadday tahay dhinaca miisaaniyadda dalka iyo waxyaalahaas waxaa gacanta ku haya aqalka hoose, halka aqalka sarena uu siyaasadda arrimaha dibadda iyo weliba Ansixinta golayaasha fulinta uu gacmanta ku haya ayaa u muuqata inay sii haysan doonaan aqalka Senadka marka ay timaado Jamhuuriyiintu, halka Dimuqraadiyiintana la filayo inay 430-ka xildhibaan ee Congresska ay ku hogaabi doonaan waxa loo yaqaano markaasi aqlabiyad xoogan. Si kastaba ha noqotee, sidoo kale waxaa aada loo filayaa in labada gobol ee governatoriyaashooda mid ama labadaba ugu yaraan ay qaataan aqalkaasi ama ay qaataan aqalka loo yaqaano Dimuqraadigu ay la wareegaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Intaana ka bixin dalka Maraykankana, codayn ama wax loo yaqaano baaritaan dhinaca markaasi ra'yi ururin ama arah ururintii ugu horreysay ee muddo 10 sano ku dhow lasoo bandhigo ayaa la ogaaday in taageerada shacabka Maraykanka, waa shacabka Maraykanka, ay u hayaan Israa'iil ay markii ugu horreysay dhulka ku dhacday. Hay-adda caanka ah ee laysku hadlayo baaritaanadeeda ee loo yaqaano Pew Research Center ee inta badan soo baaritaanada dhinaca daraasaadka ay soo bandhigta ayaa waxa ay sheegtay in dadka loo yaqaano dadka furfuran ama xisbiga Dimuqraadiga taageera, oo iyagu loo maleynayo in ay marka dad dalka Maraykanka marka la eego laisbarbar dhigo dadka loo yaqaano conservative-ka iyo dadka la yirahdo liberalka, oo marka la kala af Soomaaliyan la yirahdo kuwa xagjirka ah oo Jamhuuriga taageera iyo kuwa furfuran ee dabcan dhaqanka ka tegay, dhaqanka ka tallaabay, ayagu bidix iyo midig baa lakala yirahdaa. Bidixda ah ayaa waxaa la aaminsan yahay in dadka bidixda ahi shacab ahaan ay badan yihiin ama aqlabiyadda ay haystaan. Sidaa daraaddeedna waxaa la yidhi dadka bidixda ama xisbiga Dimuqraadiga taageera 25% keliya ayaa waxay aaminsan yihiin in Israa'iil ay tahay dal xulufo la ah Maraykanka. 70% inta kalena waxay kasoo horjeedeen in gebi ahaanba Israa'iil la caawiyo oo wax la taro, isla markaana waxay ku tilmaameen inay tahay dal laaya caruurta oo sidaa daraaddeedna Maraykanka ceebeynaya. Hay-adan ayaa waxaa markay arrinta soo bandhigtay waxaa ka hadashay wasiiradda cadaaladda ee dalkaasi Israa'iil oo iyadu dalka Maraykanka ku dhalatay, wasaaradda cadaaladdan haysata, isla markaana ku jirta xisbiga Knessetka la yidhahdo. Ayelet Shaked ayaa tidhi: "Markii aan akhriyey," bay, isla markaana daraasaadka aan fiiriyey, anoo og, bay tiri, in daraasaadka ay soo saarto hay-adda Pew Research Center ay tahay mid laysku hallee karo, ma seexan, bay tiri, toddobaadkii ina dhaafay oo dan, mana gamin oo dhan, gebi ahaantii ma gamin, bay tiri gabadhaasi. Waxaana ka walaacsanahay, bay tiri, isbedelka iyo dhan ragga ku yimid, bay tiri, dimuqraadiyiinta. Dimuqraadiga ayaa inta badan waxa uu taageeri jiray ama lagu yaqaana inay taageeraan Israa'iil. Inta badanna xubnaha xataa ku jira ugu doorka badan marka ay tahay haatan, tusaale ahaan aqalka Senatka ee Jamhuuriga, waxaan leeyahay Dimuqraadiga, waxaa la yidhahdaa hogaamiyahooda aqlabiyadda yar oo markaasi ninka markaasi hogaamiye waa nin Yuhuudi ah. Sidoo kalena ninkii la tartamayey, sida weyn ula tartamayey Hillary Clinton, gabadhii la odhan jiray, isreebreebka xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa ah, ninkii Bernie Sanders, isaguna waa waxa weeye waa Yuhuudi, halka ninkaas aqlabiyadda yar ninka la Chuck Schumer oo taqaaniin oo uu yahay hogaamiyaha aqlabiyadda yar oo isaguna Yuhuudi yahay. Waxaas jeclaha isbedelka xooggan ee kamid markii uu madaxweyne Donald Trump uu ka dhigay safiirka Maraykanka u fadhii doona Israa'iil David Friedman, oo aaminsanaa in magaalada Qudus ee barakeysan Yuhuudda la siiyo. Bernie Sanders oo isagu Yuhuud ah wuu kasoo horjeestay, isla markaana wuxuu ku tilmaamay go-aanka uu qaatay madaxweyne Donald Trump mid qaribaya nabadda iyo nolosh ka dhici kari lahayd Bariga Dhexe. Taas ayaa kamid ah waxyaalaha kor usii qaaday in dadka dimuqraadiyiinta ay gebi ahaanba u arkaan Israa'iil iyo xukuumadda Netanyahu inay yihiin barbooga oo caalamka ku taala. Waxaana sidoo kale ay la sheegay in dadka sida weyn u diidan Israa'iil ay ugu badan yihiin dhalinyarada, dadka dhalinyarada ah baa layidhi, ee inta da'yartaa ugu weyn yahay 35 jirka ilaa iyo 18 jirku. Waxay aaminsan yihiin gebi ahaan inaan Israa'iil calaaqaadba lala sameyn. Ha ugu badnaadeen baa layidhi madowga, waa dadka African Americanka la yihahdo ee madowga ah, iyo dadka la yidhaahdo Hispaniga ama dadka loo yaqaano Spanishka Soomaalida u taqaano, oo ah iyaguna dad Maraykan, dadka Maraykanka baa laga hadlayaa, iyo dadka soo galootiga ah ee Soomaalidu dabcan ku jirto, Carabta ku jirta, laakiin muwaadiniinta Maraykanka dadka dhalashada haysta ayay hay-adan aftida ka qaaday. Gebi ahaantood waxaa la yidhi taageeradooda aad bay hoos ugu leedahay. Wargeyska leedaha Haaretz ee dalka Israa'iil ayaase wuxuu soo daabacay in taageerada Israa'iil haatan ay ku hadhay oo keliya dadka da'da weyn ee cadaanka ah, gaar ahaan xubnaha conservative-ka ah ee taageera ururka Jamhuuriga ama Republicaanka, gaar ahaan dadka da-doodu ay ka weyn tahay 50 oo iyagu weli taageero u haya. Sidoo kale balse Haaretz waxay qirtay in hablaha cadaanka, waa haweenka cadaanka ee Maraykanka indhaha buluugaa leh, ay gebi ahaantood taageeradii u hayeen Israa'iil Ay daadka ku gashay. Wasiiradda cadaaladda ayaa ugu baaqday dowladda Israa'iil in ay wax ka bedesho dabaqabashada waxay ugu yeedhay sharafta Israa'iil, islamarkaana la ogolaado, ayay tiri, waxyaalo badan oo haatan ay la diidan yahay. Waxaa sidoo kale wargeyskan Haaretz uu sheegay ama uu barbar dhigay baaritaan ay isla hay-adan Pew ka samaysay dalka Israa'iil, oo la sheegay inay dadka Israa'iiliyiinta ee gudaha Israa'iil jooga ee dhulka reer Falastiin ku sugan ay aada u taageersan yihiin Netanyahu, islamarkaana iyagu ay aaminsan yihiin in waxaa ka hadhay Israa'iiliyiinta, waxaa Falastiiniyiinta ee ku sugan dalkaasi laga jafo oo meesha laga saaro. Halkaa nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee haatan Hindiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi ayaa daboolka ka qaaday, markii ugu horeysana soo bandhigay inuu soo dhammaaday, ayuu yidhi, roondo uu sameynayay markab weyn oo ah nooca biyaha hoostooda iyo korkoodaba mara ee ah ee xambaari kara diyaaradaha dagaalka iyo weliba madaxyada iyo gumcyada nuclearka. Isagoo xaflad ka hadlayay markabkan oo macnaha uu sameynaya Hindiya ay tahay kadib markii la sheegay in markabkan gudaha dalka Hindiya lagu suubiyey laguna farsameeyey, ayaa waxa uu sheegay in markabkan haatan uu awood u leeyahay inuu badda hoosteeda, korkeeda uu ka ridi karo gantaalaha cirka, dhulka iyo baddaba kala quusa ee ka gaan caalamka o dhan gaadhsiiye, ayuu yidhi, hubka nuclearka iyo gumcyadiisa iyo gantaalaha loo yaqaano ICBM-ka ee isku xidha caalamka intiisa kale. Wuxuu yidhi arrintanu waxa ay maanta tahay, buu yidhi, guul weyn oo qaranka, waxayna ku tahay, buu yidhi, mid guuldarro u ah, ayuu yidhi, islamarkaana leeleeli doonta, buu yidhi, cadowga. Mr Modi oo la hadlayay saraakiisha gacanta ku haysta markabkaasi ee ka mid yihiin injineeradii kuwii habeeyey iyo kuwa soo dhameeyey wax loogu yeedhay wareeg muddo 30 maalmooda oo markabka uu ku sameeyey biyaha caalamkao dhan, islamarkaana lagu hubiyey inuu awoodda leeyahay, gantaalahana uu gami karo, ayaa waxa uu sheegay in ay tanu tahay mid soo dhamaatay. Markabkan ayaa waxaa loo bixiyey INS Arihant, waxaana uu u taagan yahay Indian National Submarine, iyada oo Arihantina markabka naanistiisa loogu daray. Modi wuxuu yidhi tani waxa ay jawaab fiican u noqonaysaa, buu yidhi, dalalka nagu xuuxinaya, ayuu yidhi, nuclearka, waxaana sii doonaa, buu jawaab cad, asagoo halkaasi sacab xoogan ka helay. Wuxuu yidhi iyadoo aan ognahay, ayuu yidhi, koritaanka iyo tooqidda hubka nuclearka ee dalalka cadowga ay nagu gadaaman, oo ula jeedo dalalka Shiinaha iyo dalkaasi Bakistan oo labadaba ay direen, ayaa wuxuu yidhi tan waxay noqon doontaa mid kale oo aanu ku muujinayno inaanu horumar ka gaadhnay si xad dhaaf ah soo saarka hub nuclear iyo qalabkii gaadhsii lahaa, ayuu yidhi, cadowga, una qaybi lahaa, buu yidhi, si baaxad leh. Waxa uu sheegay in tanu aysan ahayn, ayuu yidhi, tookhid oo keliya, balse ay tahay xaqiiq. Wuxuu yidhi Arihant wuxuu u yahay, ayuu yidhi, digniin furan dalalka cadowga inugu ah ee nabadda ku ah, buu yidhi, cadowga, sidoo kalena inaysan isku dayin inay sameeyaan, ayuu yidhi, tallaabo aan la mahadin oo kasoo horjeeda buu dalka Hindiya. Isagoo hadalkiisa ay baahisay markaasi cadifad xogan ayuu wuxuu sheegay inuu ku riyaaqsan yahay guusha ay ka gaadheen, ayuu yihi, khubarada Hindiyaanku soo saarista markabkan loo yaqaano ama waxa loogu yeero nuclear submarine, oo ah markaasi mid ka mid ah gantaalaha maraakiibta diyaaraadka dagaalkana xambaara, maraakiibta dagaalkana xambaara, islamarkaana badda dusheeda iyo hoosteeda labadaba mari kara. Wuxuu sheegay in markabkan uu ka duwanaa doono, ayuu yihi, maraakiibta caalamku ay isticmaalaan, isagoo ku agdhow kuwa ay isticmaalaan, buu dalkaasi Maraykanka. Labada dal ee Bakistan iyo Hindiya ayaa saddex jeer oo hore si xoogan u diriray. Laba ka mid a dagaaladooda wuxuu ku dhex maray gobolka Kashmir ee labada dal ay ku muransan yihiin. Dalka Shiinaha iyo dalkaasi Hindiyana marbay fooda istareen. Hase yeeshee dalalka Shiinaha iyo dalkaasi Hindiya ayaa cilaaqaadkoodu dhowaanahan soo hagaagayay tan iyo intii Shiinaha iyo Maraykanku isqallace. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay ku tahay markaasi fariin cad oo loo diray dalka Bakistan oo isagu la daaladhacsan dhaqaale iyo duruufo adag oo dhinaca dhaqaalihiisa iyo weli masuqmaasuq xoogan oo dalka halakeeyey. Waxaase la filayaa in ay mar walba ay ka daba qaadan doonto dalka Bakistan, islamarkaana ay la shir imaan doonaan bal iyaguna kolkooda in ay jawaab ka bixiyaan gantaalahan iyo weliba markabkan xambaari kara hubka nuclearka ee sub nuclear marinka loo yaqaan. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda fare kama qodna, hamogaanina daqiiqadaha soo socda, daawadaya.